Sida guddoomiyaha uu sheegay, runtii wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey dad qalbi xaaran oo danta qaranka eegaya, odaytinimo muujiyey, muujiyey runtii isku duubnaan, muujiyey inay fahmeen micnaha mas'uuliyadda loo saaray. Intii hawshaan wadnay muddadaa kooban, wax khilaafoo dhexdeeda ka dhacay ama qadaf qofeed oo iskula kacna may jirin. Waxaan jeclahay inaan iyagana marka uga mahadnaqo ku-xigeenka xogayaha guud oo waayo aragnimo fara badan iyo khibrad nala wadaagayay oo nagu kaabayay, laba sharci yaqaan oo aada u qiimo badan oo goluhu soo xulay, Cabdiraxmaan Idriis baan si gaara isna u sii xusayaa. Intaa kadib, kolleyba annaga dood noogama furna xeerka oo difaac ka geli mayno, waanu soo dejinnay oo xeerka gudihiisa ku qoran tahay. Waxyaabahaan is leeyahay si wanaagsan bay ugu dhigteen waxaa ka mid ah awoodaha golaha. Awoodaha golaha umaanu eegin xukuumadda joogta iyo iman doonta, laakiin muujinta haybadda golaha iyo awoodda uu dastuurku siiyey inaan la jafin wax lagu dara mooyaane, iyada meel baanu saarnay. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah doorashadii maalintii dhaweytoole shirguddoonka, farsamo ahaan iyo sharci ahaan khaladadii ku jiray in iyadana dib aan u eegnay oo aanu si fiican qodobkaana u faahfaahinay. Waxaa iyaduna ka mid ah xasaanadda xildhibaanada ay huwan yihiin, ilaalinteeda dastuurka u damaanad qaaday, in iyadana sideedii aanu ku daynay, maadaama oo qodob dastuuriya uu yahay, si ay u muuqato haybadda xildhibaanku inaanu iyadana wax ku sii kordhinay. Waxaan is leeyahay si kooban xeer hoosaadkan wuxuu noqon doonaa xeer hoosaad mushkiladda shanteena sano kadib ka abuurmi lahayd golaha, habdoorashadiisa dambe iyo habmaamulkiisaba wax badan ka badbaadin doona oo khilaaf saari doona oo hannaan sharci oo qiimo badan horseedi doona. Marka dee si dhiibliya u geli mayno oo idin akrin mayno, laakiin de waa la haygelgeliyey qodobada kaabista iyo bedelka aanu ku samaynay. Ansixinta iyo ogolaanshuhuna waa wax sharcigu idinka idiin siinayo. Marka wax badan is leeyahay waxaan ku ururnay intii ugu habboonayd. Waan ugu mahadnaqayaa qolada shirguddoonku intii hawshaan wadnay wax faragelina nagumay samaynin, nooma iman, guddi madax bannaanideeda ay dhowreen baanu ahay. Interest iyagu ay leeyihiin saddexda oday ee shirguddoonku ifan xeer telefonka nagamay hadal, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin say u dhowreen madax bannaanidii guddida. Mar labaad iyo mar saddexaadba ma wada magac dhabi